Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayey master plan-ka magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, haweenka magaalada Boorama, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kala duwan iyo qurba joog. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay qorshe magaaleedka magaalada Boorama oo wakhti fog ah. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, waxaana uu tilmaamay.
Laakiin master plan-ku marka qorshaynta iyo qurxinta magaalada laga yimaado, buug baanu ka samaynay. Wuxuu ku barayaa maxay tahay Boorama, maxay ka kooban tahay.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaynu u soo gudubnay strategic phase-kii oo la qorsheeyey Boorama nooca u ekaan doonto, waddooyinka yeelan doonto iyo meel walba waxa laga dhigi doono. Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxa berri toola bilaabi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho.
Maanta reer Boormow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baa tiimay, haddaanu diidno maanta feerila lagu qaadsiiya. Anigu intaasaan odhanaya, waa mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgarad, haween, oday dhaqameed iyo qurbajoog iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guleed, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen hawshan beri ka bilaabmaysa magaalada Boorama. Waxaa ugu dambayntii halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Aare, waxaana uu yidhi:
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo howlaha waaweyn ee runtii ay ka hirgelisay dalka waxaa ka mid ah qorshe magaaleedyadaas oo ah bilicda iyo magaaladu sida u ekaanayso iyo muuqa ay yeelanaysa ka turjumaya. Fulintii baan joognaa inaan garab istaagno nimankaas sida hawshu ugu fududaan lahayd, insha Allahu tacaala. Sanadka dabayaaqadiisa iyo aakhirkiisa markay hawsha dhameeyaan ama sanadka kale bilowgiisa aan iskugu nimaadno magaaladii oo quruxda.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ayaa waxa uu mahad celiyey maayirka degmada Boorama, dadweynaha reer Boorama oo uu ku tilmaamay inay yihiin horumarka jecel, islamarkaasina uu ka codsaday inay kaalintooda ka qaataan magaalaynta magaalada Boorama oo berrita ka bilaabmasa magaalada.
Marka laga hadlayo Boorama, waxay ku fadhidaa marka buuraha iyo dhulkaan la deganayn lagu daro 2062 hektar. Waxay noo qorshaysan inaynu ka dhigno 20-ka sano soo socda in lagu kordhiyo, oo qorshahani ka jawaabi doonaa inay Boorama aynu qorshayn doono 2882 hektar baynu qorshaynaynaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaad nagu qacan siisaan hawshaas. Waxay socon doontaa muddo bilah. Waxaa ku bixi doona lacag fara badan runtii, oo badankeega ay xukuumadda dhexe ay gelisay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2021-ka. Lacagtaa aynu rajaynayno iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada idinla jooga runtii kama warwarsani. Waxaan ogahay dad soo dhoweyn fiican inaad tihiin haddaad tihiin degmada reer Boorama.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.